Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo maqalkeenna idiin soo gaarayo, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada subaxnimadan ay idiin hayso warbaahinta Hiiraanweyn waxaa ka mid noqon doona, dhegaystayaal: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo amar siiyey guddiga ka hortagga COVID-19. Maamulka Puntland uu shaaciyey kiisaskii ugu badnaa ee coronavirus ee Puntland. Deegaan ka tirsan gobolka Mudug oo biyo xarqiyeen, weliba dadda ku dhintay daadada soo gaaray halkaasi. Dagaal u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo Puntland oo ka socda duleedka Gaalkacyo. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan Shiinaha oo soo saaraya baabuur uusan gudaha u geli karin fayraska coronavirus.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Kale subax wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay hayeen qodobada ugu door karoon warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Taariikhdu waxay ku aseysan tahay 3da bisha sanaad 2020-ka, waa subaxnimo Axad ah. Warkana waxaa idinla socodsiin doono anigoo ah Maxamed Cusmaan Maxamuuda. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoominayay shirka guddiga qaran ee kahortaga ee COVID-19, kaasi oo habeen weliba la qabto. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay dadaalada lagugu jiro ee kahortagga cudurka COVID-19 iyo weliba gurmadka deegaanadu ay saameeyeen daadadka roobabka iyo weliba fatahaadaha webiyada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xubnaha guddigan ugu badan golihiisa wasiirada ay ku amray in ay isku dhinac wado noqdaan dadaalada xakamaynta faafitaanka COVID-19 iyo weliba gurmadka loo sameynayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka dhashay webiyada iyo weliba roobabka. Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay wajahaysaa xaalado adag oo ka dhashay cudurka coronavirus oo Soomaaliya kiisas badan laga helay, weliba fatahaado ka dhashay webiyada iyo weliba roobab magaalooyinka Qardho, Baardheere iyo weliba magaalooyin kale. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay natiijada baaritaan ay ku sameeyeen dad looga shakisan yahay in ay qabaan cudurka safmarka ah ee coronavirus, kaasi oo kiisas fara badan laga helay Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan oo xalay xilli dambe warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la baaray 20 ruux oo cudurka looga shakisanaa, islamarkaana cudurka laga helay 12 ruuxa. Wasiirka ayaa caddeeyey in 20-ka ruux ee la baaray 16 ka mid ah ay rag ahaayeen, afarta kalena ay dumar ahaayeen, xanuunkana laga helay 12 ruux, halka ee sagaal ka mid ah ay rag ahaayeen, sidoo kale saddex ka mid ayna ahaayeen haween, halkana siddeedda ruuxna lagu waayay xanuunka COVID-19 markii ay baaritaan ay ku sameeyeen wasaaradda caafimaadka Puntland. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in tirada guud ee xaaladda COVID-19 Puntland laga diiwaangeliyey in ay noqonayso 23 ruux, islamarkaana hal bukaan ah oo u geeriyooday xanuunka COVID-19. Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka Puntland waxa uu sheegay in maalmaha howlaha ee baaritaanka cudurka COVID-19 ay hakad ay ku jiraan sababo la xiriira baahi dhinaca qalabka ah wax lagu baarayo, balse ee dib ay u bilaabeen. Kiisas cusub ee coronavirus oo ay Puntland ay shaacisay kama mid aha 70-ka kiis oo shalay ay shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliyana ayaa ka mid noqonaysa kiisaska in laga helayo COVID-19 sii badaneeya. Deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudugga waxaa laga soo sheegayaa xaalada adaga oo ka dhalatay daadad xoog leh oo ku rogmaday deegaanka, waxaana ka dhashay khasaaro naf iyo maal leh.
Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa u geeriyootay, halka in ka badan 5,000 oo ama 500 oo gurina ay ku burbureen. Sidoo kale waxaa jiro goobo ganacsi oo ay burburiyeen biyo, kuwaasi oo lagu waayay hanti badan, sida uu sheegay ama sida ay sheegeen maamulka deegaankaasi. Guddoomiyaha Bacaadweyn Axmed Daahir Macalin Cabdulaahi ayaa warbaahinta u sheegay in daadad xoog leh ay ku soo rogmadeen deegaanka, islamarkaana ay daadadka gebi ahaanba ay ka barakaceen dadka magaalada. Laba qof ayaa u dhimatay guryahooda uu ku soo dumay, 500 oo ay ku dumeen dadkaasi. Hantida ay kale oo ay khasaaro ay ka soo gaartay cidda xisaabtami karta ma lahan xaaladda adag ay dadka ay ku sugan yihiin, ayuu yidhi maamulka degmada Bacaadweyn ama guddoomiyaha degmadaasi. Senator Abuukar Axmed Xaaji oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna sheegay in guriga uu ka degnaa deegaanka Bacaadweyn uu ka mid yahay guryaha ee daadadku ay burburiyeen. Dhankiisa, guddoomiye ku-xigeenka labaada ee golaha shacab ama Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in xaaladda ka jirta deegaanka Bacaadweyn ay tahay midda baa u baahan in hay-adaha fulinta ay ka jawaabaan, ayna muhiimo tahay in dadka ku dhibaataysan deegaankaasi loo gurmado. Waxaa ugu yeeraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay-adaha fulinta maamulka Galmudug, hay-adaha gargaarka iyo weliba cid kasta oo gacan ka geysan karta in si deg deg ah gargaara loo gaarsiiyo dadkaasi Soomaaliyeed ee xilligan soonka haya xaaladda adag ee ku haysato gudaha weliba daafaha deegaanka Bacaadweyn, ayuu yidhi guddoomiye Cawda. Magaalooyin badan oo ka tirsan gobollada dalka ayaa waxaa ka dhacay fatahaado iyo weliba daadad ka dhashay roobabka guga oo ka curtay guud ahaan dalka, waxaana meelaha xaaladaha ugu daran laga soo sheegayaa ka mid ah magaalada Qardho ee Puntland, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo iyo weliba deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug iyo weliba deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe oo saacadihii u dambeeyey uu fatahaada uu ka sameeyey webiga Shabeelle. Sidoo kale waxaa jirta cabsi badan oo laga qabo in degmooyin ay deegaano hor leh uu ku dhufto daadad fatahaado ay sameeyaan webida Jubba iyo Shabeelle iyo weliba ee mara qeybo ka mid ah gobollada koonfurta iyo weliba bartamaha Soomaaliya. Wararka aanu ka helayno magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan Galmudug iyo Puntland. Dagaalkan ayaa saqdi dhexe ee xalay ka bilowday deegaanka lagu magacaabo Teergo oo galbeedka xiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararku waxa ay sheegayaan in uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh, balse si rasmi ah looma xaqiijin karo inta uu la egyahay maadaama ay ahayd xilli hore. Dadka deegaanka ayaa ku soo waramaya in weli goobihii ay diiraddu ay ka ama diriirtu ay ka bilaabatay ee gobolkaasi ama galbeedka Gaalkacyo laga maqlayo dareenka rasaasta ay isku wedeersanayaan labada dhinac. Dadka ee deegaanka waxa ay sheegeen in xilliyada suxuurta uu aad u xoogeystay dagaalka, welina ma jirto dhinacyada oo u dhexeeya Galmudug iyo Puntland cidda ka hadashay. Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibaddana subaxnimadan qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya: shirkadaha baabuurta sameysa ee Shiinaha ayaa bilaabaya qorshe ay ku doonayaan in ay ku soo saaraan baabuur aan fayraska COVID-19 uuna geli karin. Baabuurta cusub ee la qorsheynayaan in ay noqdaan kuwo dadka ka celinaya fayraskan oo sida maska ee folasaabka qofka xidho oo kale fayraskan uga ilaalinayo. Shirkadaha baabuurta sameysa ee Shiinaha kuwooda ugu waaweyn qaarkood ayaa soo saaraya baabuur cusub oo qaabkan u samaysan, waxaana ka mid ah shirkadaasi shirkadda Clay ee sameysa tagaasida madmadoob ee London caanka ay ku tahay. Hoosu dhac weyn ayaa ku yimid suuqyada ee baabuurta Shiinaha 4tii bilood ee ugu horreysay sanadka 2019, sababtuna ay tahay xayiraaddii dadka ama dalka lagu soo rogay. Shirkadda Kalay ayaa noqonaysa shirkaddii ugu horreysay ee bilaawda wax soo saarka baabuurka fayraska aanu geli karin, waxaana ay doonayaan in ay ka faa'iidaystaan ama ay ka faa'iidaysan waayeen aragtinimadeedii hore ay ku soo jiidatay ee macaamiisha ee ka baqanaya deeqowga hawada. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray, saaxiibayaal, waad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, istuudiyaha magaalada Beledweyne. Subaxnimo Axada ay ahayd, anigoo Maxamed Cismaan idinla socodsiinayay, taariikhduna ay ku xisaysaneen 3da bisha sanaad 2020-ka. Waa nageynta ciduu warkayga uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan hiiraanweyn.com ama .net. Maqali qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafno saaxiibayaal, subax wanaagsan, Ramadaan kariim.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka.
Ilaahu barakaale, adiga wax bogsiiya, allo boogta deg burburkii dalka gaariya, colaadii wada baahdana nabadu ay bedeshaayo midnimo loo bunduubaa. Ilaahu beledii iyo beentii iyo baaskii oo dhammaantood la bogsiiyey ayaan kaa baryayaa.